War saaxiib yaal, soo dhowaada. Warku waa kulul yahay, waa karkar, qodobo degdeg ah ayaana ku jira. Ciidamo hubaysan ayaa lagu hordaadiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa maxay sababta dowladda oo taarget ka dhigatay Farmaajo oo la aaminsan yahay inuu haysto ciidamo culus oo difaaca? Sababta ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aan wadaagi doonana waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaa saacad intee la eg ayuu iska difaaci karaa ciidamada dowladda ee weerarka ku qaadaya gurigiisa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saraakiisha beesha Daarood ee Muqdisho ku sugan oo ku biiray Badbaado Qaran, iyaga oo ka carooday dowladda Soomaaliya weerarka ay ku qaadayso guriga madaxweyne hore Farmaajo. Sidoo kale waxa ay qaadanayaan doorka saraakiishii Hawiye ay qaateen xilligii Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa ee ahaa aas-aaska Badbaado Qaran iyo inay mirnaayo kasoo duulaan tagaan. Haddana beesha Daarood saraakiisha hogaaminaysa ayaa kasoo duulaan tegaya xaafado ka mid a Muqdisho si ay Villa Soomaaliya uga saaraan Xasan Sheekh. Xoga deg deg ah oo arrimahaasi kasoo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamo uu hogaaminayo Macalin Mahdi ayaa lagu arkay guriga madaxweyne hore Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey, saacadee ayaa guriga Farmaajo la weerarayaa? Macalin Mahdi maxay tahay sababta uu u hogaaminayo weerarka guriga madaxweyne hore Farmaajo? Qodobadaas iyo qodobo kale intii aynu barnaamijkan ku guda jirno wixii nagu soo kordho ayaan eegi doonaa. Idinkugu horreysay idina soo booqataan, nagu soo biira, muuqaalkan sheergareeya. Haddii aad hore inoola joogteen, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa ciidamo hubaysan oo aad u diyaarsan ayaa lagu hordaadiyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaafadaha kaaga dhadhow guriga madaxweyne hore Farmaajo ayaana lagu arkayaa ciidamo isugu jira booliis, nabad sugid, Haramcad iyo sidoo kale booliiska loo yaqaano booliis militara ama koofiye guduuda ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay taarget ka dhigatay guriga madaxweyne hore Farmaajo oo la aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga ugu taageero badan siyaasiyiinta mucaaradka, dadkuna ay u yaqaanaan xabiibul malaayiinka Soomaalida. Farmaajo ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dareensanaa khatarta dhinaca dowladda kaga imaan karto, waxa uuna sameeyey ciidamo isugu jira beeshiisa iyo ciidamo kale oo taageerayaashiisa ah, kuwaasi oo uu gurigiisa ku diyaarsaday si ay uga difaacaan weerarka uga imaan kara dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowaan hadal uu jeediyey waxa uu aada uga naxiyey Xasan Sheekh, baarka ayuuna ka qabtay hadalkaasi oo ahaa: "Xasan Sheikhow, hadda libaax ayaa tahay, laakiin 15-ka Mey bisad ayaad noqon doontaa." Hadalkaas waxaa ka xanaaqay siyaasiyiinta dowladda. Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad ayaa la sheegay in ay go-aan ku gaareen inay Farmaajo ay gebi ahaantiisaba weerar ku qaadaan oo ay khaarijiyaan ama xitaa ay gacanta kusoo dhigaan, sidii uu sameeyey sanadkii 2017-kii xilligii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu gurigiisa ku weerarayay. Waxaana looga dhiganayaa justification in uu gurigiisa ku weeraray siyaasiyiin, sidaasi lamid ahan asagana loo weerarayo. Xaaladda ayaa hadda faraha ka baxaysa. Ciidamo aada u hubaysan ayaana lagu hordaadiyey guriga madaxweyne hore Farmaajo. Ciidanka dhankiisa difaacaya ayaana sidoo kale waxay isku fidiyeen xaafadaha, iyaga oo xaafadaha guryaha kasoo baxay banaanada horena difaacyo dhigtay ama luuqyada difaacyo ka samaystay. Ciidanka Macalin Mahdi uu hogaaminayo ayaana hadda aan idinla hadlayno dul taagan. Waxaana markaasi socoto waanwaan iyo in dhinacyada la kala dejiyo oo xaaladda la qaboojiyo si aysan faraha uga bixin, laakiin saacad walba dagaal ayaa ka dhex bilaaban kara labada dhinac. Lamana oga qorshaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ka leedahay iyo sababta ay u taargadgaraynayso guriga madaxweyne hore Farmaajo, maadaama Xasan Sheekh iyo Shariif oo qaraabo ah, Shariif uu ogolaaday asaga oo hub haysta inuu Muqdisho sida uu rabo uu u maro. Dhinaca kale, saraakiisha beesha Daarood ee Muqdisho ku sugan ayaa ku biiray Badbaado Qaran, iyaga oo qaadanaya doorka saraakiishii Hawiye ay qaateen xilligii madaxweyne hore Farmaajo. Sidoo kale saraakiisha beesha Daarood ayaa ka carooday tallaabada Macalin Mahdi uu qaaday ee ah inuu ciidamo duldhigo guriga madaxweyne hore Farmaajo. Sidoo kale beesha Daarood ayaa gebi ahaantoodba waxaa la sheegay inay hadda go-aan ku gaareen in ay ismuujiyaan oo ay qeyb ka noqdaan dagaalada siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo saraakiishoodu ay shireen, iyaga oo isla gartay in la muujiyo sida ay markaa uga xun yihiin muddo kororsiga Xasan Sheekh, maadaama xilligii ayaga ay talka ka talinayeen ay Hawiyuhu u diideen in ay muddo kororsi samaystaan. Haddana waa sidaas oo waxaa laleeyahay doorkeynii ayaan qaadanaynaa, ayay ku andacoonaysaa beesha Daarood. Waxaana saraakiisha beesha Daarood ee Muqdisho ku sugan ay bilaabeen in ay samaystaan hogaano iyo markaasi saldhigyo xaafado ah oo ay markaasi ka sameeyaan Badbaado Qaran. Waxaana la sheegay in hadda lagu kaltamayo beel walba ciidanka iyo xubnaha hubka ah ee ay ku biiriso Badbaado Qaran, oo ay si wadajir ah u sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, markaana waxa aynu eegeynaa ciidamo uu hogaaminayo Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ninka u qaabilsan dowladana ah soo qabashada mucaaradka iyo ka hortagga wax walba oo lidi ku ah amniga, ayaa lagu arkayaa guriga madaxweyne hore Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in hadda Macalin Mahdi uu halkaasi u gaaray si uu u qiimeeyo xaaladda halkaasi ka jirta, ciidamada uu Farmaajo haysto iyo ciidanka dowladda siyaabaha ay ula wareegi karaan guriga madaxweyne hore Farmaajo. Farmaajo ciidamada uu haysto keliya beesha Daarood ma aha, laakiin Cumar Finish oo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ah ayaa siiyey ciidamo aada u culus iyo guri VIP ah, kuwaasi oo ay markaasi Farmaajo uu degan yahay. Isla mar ahaantaana Farmaajo iyo saaxiibadiis ayaa si wadajir ah halkaasi u wada degan, lamana oga xaaladdu sida ay noqon karto oo maadaama ay mar walba faraha kasii bixi karto. Si kastaba haatee daawadayaal, saaxiibayaal, wixii warar ah ee kusoo kordho arrimahan waan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada. Markaana waxaynu eegeynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa rabo inuu u guuro xaafadda Miirnaayo ee degmada Kaaraan, halkaasi oo uu ka abaabulayo weerarada dhinaca Badbaado Qaran ee dowladda iyo aas-aaska ciidankaas Badbaado Qaran lagu magacaabo. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu la hadlay Muuse Suudi Yalaxow, asaga oo ka codsaday inuu u ogolaado in ay markaasi si wadajir ah u deegaansadaan deegaanada ama u deegaansadaan xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan. Muuse Suudi ayaana ogolaaday arrintaas, laakiin hal shuruud ayuu ku xiray. Shuruuddaasi haddaba maxay tahay? Wararku waxay sheegayaan in shuruuddaasi ay tahay in Sheekh Shariif ciidamada uu halkaasi ku diyaarinayo ay noqdaan kuwa markaasi u badan beesha Daa-uud oo uu Muuse Suudi ka dhashay. Haddaba Sheekh Shariif ma ogolaan doonaa, maadaama laga yaabo in ujeedooyin kale uu ka leeyahay Muuse Suudi, taasi oo ah inuu dowladda uu dhabar jebiyo, ciidankana uu siiyo amaro qaldan iyo markaasi in uu kala furfuro. Si kastaba haatee daawadayaal, saaxiibayaal, waxay warar ah kusoo kordha Sheekh Shariif oo u guuraya xaafadda Mirinaayo xilli Ramadaanka haddii uu dhammaanayo horey laga bilaabayo siyaasad karkar ah oo muddo kororsiga looga soo horjeedo ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijyadeena xiga haddii Allah wadalhi uu raalli ka noqdo. Si kastaba haatee xaaladdu hadda faraha ayay ka baxaysaa, lamana oga sida ay suuragal ku noqon karto in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay weerarto siyaasiyiinta mucaaradka ah oo marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya, yeelanayana awood, maadaama muddo kororsi Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay ay qorsheynayaan in ay si weyn kaga soo horjeestaan. Daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordho intaan iyo kasii badanba waad la socon doontaan haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo. Halkan waa Onkodka Wararka. Soo dhawaada haddii marka idinku horreysana soo booqataan, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya. Mahadsanideen.